Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Baabun yacmalu waxaa qabta camala ficlihi sabcatun, toddobaa qabata. Ismulficli ka hayhaata wasah wawey baa qabta, oo bimacnaa bacuuda waskut wa acjabu. Walaa yuxdafu lama xadfo, walaa yataakharu kama dibdhaco can macmuulihi. Kitaab Allaahi calaykum aayaddaas u eg inuu macmuulkiisa ka dibdhacay muta'awalun waa la awili. Walaa yubrazu damiiruhu, damiirkiisa banaanka lama dhigo. Wayujzamu waa la jasmiya almudaaricu fi jawaabi aalabiyi minhu, naxu makaanaki tuxmadii aw tastariixi. Walaa yunsabu lama nasbiyo. Baabkan wuxuu ka hadlayaa alasmaa alcaamila camala alficli, asmaada sidee u camal fasha ficilkeedii, sida ficilka u camal fasha yaa ayaa waxaa la yidhaahdaa. Ilaahay kuma sama diiday ayuu baabkani ka hadlaya. Waa asmaa sidee u camal falaysaa, sidee ficilka u camal falaysaa. Nacam, waa toddoba ayuu musanifku raxima llah tacaala ku sheegay. Toddoba ka sheegay, laakiin waa 10. Toddobaduu sheegay waa ismulficilka, masderka, awsaafta shanta ah. Soo toddoba ma shanta awsaafta lagu daray masder iyo ismu ficil, toddoba. Waxaad ku daraysaa daraf iyo jaara majruur iyo ismulmasder, meeqa weeye? 10. Abyaad baa lagu jamciye, waxaa la yihi: aldarfu wasmu lficli wasifatu alatii qad ashbahat maca afcali tafdiili, aljaaru walmajruuru amhilatu maca ilmasdari ismay faacilin mafcuuli, kadaka masdaruha wadunaka cashara kalficli yucmiluha dawi taxsiili. Aldarfu darf, ismu lficli ismu ficil, wasifatu sifo, awsaafti shan tahay, afar afar ismu tafdiilka gaar buu sheegi karaa mugta. Qad ashbahat yani ficilka u ekayd. Marka adarfu waa kow, ismulficil waa labo, awsaafta afartaa marka laga reebo afcalu tafdiil waa lix, maca afcali tafdiil afcalu tafdiil lagu daray waa toddobo, aljaaru walmajruuru waa sideed. La la ku celi, wuxuu yidhi aldarfu waa kow, labo ismulficli, wasifatu sifatii qad ashbahat waa sifa mushabaha bismi lfaacil, awsaafta iskumu darayna gaargaar buu tirinay. Maca afcali tafdiil afcalu tafdiili waa afar, aljaaru walmajruuru waa shan, amhilatun amhila almubaalaqa waa lix, maca ismi lmasdari ismi lmasdar waa toddoba, isma faacilin mafcuuli ismi faacil iyo ismi mafcuul waa sideed iyo sagaal, kadaka masdaruhaa 10, masdarkeediina waa lamid. Waduunaka qaado casharatan 10, yucmiluha u camal siiyo du taxsiili midka cilmiga u saaxiibkaa, kalficli sida ficilkoo kale u camal siiyo. Tobankaa wey. Tobankii marka wuxuu ugu soo hormariyey toddobuu ka sheegay, wuxuu soo hormariyey ismulficil. Saddex buu qaybsamaa: ismu ficil maadi ka hiyaat, iyo ismu ficil amar ka sah, iyo ismu ficil mudaaric ka wey bimacnaa acjabu. Axkaamtiisa waxaa ka mid ah lama xadfo, isagoo xadfan ma camal falo, lama xadfo. Ko, macmuulkiisa kama dibdhaco, macmuulkiisa kama hormaro. Labo, damiir baarisa kuma camal falo. Saddex, mudaarica waa la jasminaya. Haddii mudaaric fadi ka maqan tahay uu ka hormaro waa la jasminaya, laakiin lama nasbinayo. Fadi hadday joogto, ilaa dalabka waxaan shardin jirnay dalaban bilficli inuu yahay ficilka mudaaric. Marka faa sababiyati wawilmaciyati lagu nasbinayo waa inuu ka horeeyo nafyi maxdi amba dalaban bilficli. Dalaban bilficli waxaan ku saari jirnay ismu ficilka lama nasbin karo, laakiin fadi hadday ka maqan tahay Isla markaana uu ismu ficil amar ka horeeyo, waa hee, waa la jasminaya. Marka halkaa way ku kala duwan yihin axkaamtiisa. Marka intaasu ka sheegay, maxaanu niri? Saddex inuu qaybsamuu sheegay, inaan la xadfin buu sheegay, inaan macmuulkiisu kasoo hormarin oo isaga uusan ka dibdhicin buu sheegay, damiir baarisa inuusan qaadan baanu sheegnay, mudaariciisa in la jasbinaya haddii fadii ay ka maqan tahay isla markaana, yani mudaarica in la jasbinaya haddii fadii ay ka maqan tahay isla markaana ismu ficil amar uu ka hormaro. Qaala baabun wayacmalu waxaa qabta camala ficli sabcatun, ismulficli baa qabta ka hayhaata wasah oo wawey bimacnaa bacuda, wuu fogaaday, waskut aamus, waacjabu waan yaabaya, walaa yuxdafu lama xadfo, walaa yataakharu kama dibdhaco can macmuulihi. Oo wa kitaab Allahi calaykum say u galaysaan, calaykum laazima miyaanay ahayn ismu ficil ahayn? Kitaab Allaahina mafcuulkiisa soo hormaray misa mutaawalun waa la awilay, soo awilayaan asagaa sheegay. Walaa yubrazu damiiruhu, damiirkiisa banaanka lama soo dhigo. Wayujzamu lmudaaricu, mudaaric waa la jasminaya fi jawaabi alabiyi minhu naxu makaanaki tuxmadii aw tasriix, walaa yunsab. Hada albaabu baabkan macquudun waxaa loo guntay lilasmaa alatii tacmalu camala afcaaliha, wahiya sabcatun, axaduha ismu lficli, wahuwa cala halaathati aqsaam. Ma sumiya bihi lmaadi kahayhaata bimacnaa bacuda. Qaala ashaaciru fahayhaata hayhaata alcaqiiqu waman bihi wahayhaata khilun bilcaqiiqi nawaasiluh. Fahayhaata wuu fogaaday, hayhaata waa fogaaday, alcaqiiqu waa deegaan, waman bihi ciddii ku sugnaatayna way fogaatay, deganayd dhulkaa waa naga fogaaday, dadkii deganaano fogaaday. Wahayhaata waxaa fogaaday khilun saaxiib oo bilcaqiiqi caqiiq ku suganoo nuwaasiluhan xiriirin jirnay. Hayhaata fahayhaata waa fogaaday, hayhaata waa fogaaday alcaqiiqu waman bihi ciddii ku sugnaatay baa fogaatay. Wahayhaata waxaa fogaaday khilun sokeeye iyo saaxiibo bilcaqiiqi ku sugnaayo nuwaasilu aan xiriirin jirnay. Qaala wamaa sumiya bihi lamr, amar wixii magac looga dhigay kasah bimacnaa skut. Wa fi lxadiidi idaa qulta haddaad tirahdid lisaaxibika saaxiibka kan ku ag fadhiya, walimaamu yakhtubu, imaamka khudbaynaya, waa maalinka jimcada, sah aamus faqad lagawta, kada jaa fi bacdi turuq alxadiid, qaarkii saasa ku timid, faqad lagawta waa dambaabta, laqwi baa ku dhacday. Qaala wamaa sumiya bihi lmudaaricu kawey bimacnaa acjabu. Qaala Allahu tacaala wey kaanahu laa yuflixu lkaafiruun. Wey waa la yaabaya, acjabu licadami filaaxi lkaafiriin. Wayuqaalu fiihi waxaa la yaha waa waa iyo wey. Qaala ashaaciru waa biabii anti wafuuki lashnabu kaanamaa dura calayhi zarnabu zanjabiilu wahuwa cindii atyabu. Wuxuu yidhi waa yaabaya, biabii aabbahay ha lagugu furto, anti adiga gabar yahay, musiibadii adiga kugu socotay aabbahay ha ku dhacday, wafuuki afkaagaan la yaabaya, al ashnabu ilka waxaroodka leh, shanabku waa dhaldhalaal iyo ilkaha iyo yeeshaan, kaanamaa dura waxaad moodaaba in lagu firdhiyey calayhi kordhi azarnabu, waa geed, geedka zarnab la yidhaha in lagu bitiyey, aw zanjabiilun ama zanjabiil, wahuwa afka ayaa atyabu wanaagsan cindi dadka. Waa yaabaya bimacnaa acjab. Biabii aabbahay anta adigaan kula yaabaya, wafuuki afkaagaan la yaabaya alashnab, kaanamaa dura sidii in lagu firdhiyaad moodaa dura calayhi zarnabu aw zanjabiil. Wawaahan bimacnaa acjabu iyadana. Qaala shaacir waahan lisalma uma waahan waaha yaa layta caynaaha lana wafaaha bithamani nurdi biha abaaha ina abaaha wa abaa abaaha qad balaga fi lmajdi gaayataaha bay ahayd. Wixii waahan waxaan la yaabayaa lisalma, yani waa tacajubka bimacnaa xubigu la socdo. Uma waahan waa la yaabaya waaha yaa layta caynaaha labadeeda indhood lana annagay may noo sugnaadaan iyo wafaaha afkeeda, bithamanin lacag maan ku gadano iyo yarad, nurdii biha aan ku raaligelinayno biha abaaha aabbaheed, lacagaanu siino aabbaheeda yarada allow yaana siiya. Ina abaaha aabbaheed iyo abaa abaaha aabbaheed aabihii awowgii dhalay qad balaga fi lmajdi gaayataha, waxay sharafta waxay ka gaareen labadeeda halka ka bilaabtay halka ku dhammaato. Shaahidku waxa weeye waahan waa yaabaya lisalma uma waahan waa ismu ficil yaa layta caynaha lana wafaaha.
Qaala wa min axkaami ismi lficli anahu laa yataakharu, kama dibdhaco, can macmuulihi, falaa yajuusu, ma banaana, fii calayka zaydan, bimacnaa ilzam zaydan, an yuqaala zaydan calayka, khilaafan lilkisaa'iyi, fainahu waa baneeyey, fainahu kisaa'i ajaaza, waa baneeyey inuu mafcuulu bihi ka hormaro ismu ficilka, muxtajan calayhi, isagoo u xujaysanaya qowlihi tacaala kitaab Allahi calaykum, zaaciman, isagoo sheeganaya ana macnaahu calaykum kitaab Allah ay ilzamuu. Wa cinda albasriyiina ana kitaab Allahi masdarun weeye maxduufu alcaamil, wa calaykumna jaarun wajruur mutacalliqun bihi aw bilcaamil almuqadar, wataqdiiru kataba Allahu dalika, ilahay waa waajibiya, kitaaban calaykum. Wadalla cala dalika almuqadar qowluhu tacaala xurimat calaykum, liana taxriima yastalzim alkitaaba, waajibin. Qaala wa min axkaamihi anahu idaa goortii kaana uu yahay daalan mid kutusaya cala alabi, amar, jaaza, waxaa bannaan jasmu lmudaarici, mudaaric in la jasmiyo, fii jawaabihi. Taquulu, waxaad odhanaysaa nazaali deg, nuxadidka, waa kuu sheekaynaynaa, biljasmi, kama taquulu inzil nuxadithuka nuxadithka. Qaala shaaciru wa qowlii kulamaa jashi'at wajaashat makaanaki tuxmadii aw tastariixi. Waxaa ka horeeyay abat lii cifatii, abat waa diiday, lii aniga, cifatii dhowrsoonaantayda, wa abaa waa diiday, balaa-ii geesinimadayda, wa akhdii qaadashadaydaa diiday, alxamda mahadinta aan ku qaato, mahadda aan ku qaato, bithamani lacag arlabiixi faa'iide leh aan ku beddesho, wa iqxaami gelintayda calalmakruuhi wax la necab yahay nafsii naftayda aan ku xambaaro, wa darbi garaacidayda haamat albatal geesi madaxii aan garaaco ya naam almushiixi, geesiga laga gabbado madaxiisa aan seef ku garaaco baa waxay diiday inaan cararobi, iyo qowli oraahdayda kulamaa jashi'at mar kastoo ay kacdo, wajaashad ay booddo, markay kacdo oo booddo argagax darti aan ku oranayay makaanaki isdeji naf yahay, tuxmadi waa lagu mahadin, oo maanta waxaa la odhanaya gees alla muxuu dagaalamayey baa la odhan, aw tastariix, ama noloshaad ka raaxaysanaysa inta lagu dila baad maaragta ceeb iyo ceebeyn iyo ruux fulaygii waa soo cararay iyo shalay baa naga ku cegsanay alla dhabar weynayda marka sii ordaysa cidna ka oran mayso, ama waad dhimanaysaa, waa tastariix ama waa lagu mahadin. Wa qowlii oraahdayda kulamaa jashi'at markastoo kacdo wajaashad ay boodo makaanaki meeshaada ilzam makaanaki wey tuxmadii aw tastariixi. Famakaanaki fi lasli darfu makaanin weeye, uma nuqila waa lasoo raray can dalika almacna wajucila waxa laga yahay isman lilficli wa macnaahu ihbuti. Wa qowluhu tuxmadii mudaaricun weeye majzuumun fi jawaabihi wa calaamatu jazmihi xadfu nuun. Qaala wa min axkaami axkaamta ismi ficilka waxaa ka mid ah anahu ismu ficilka laa yunsabu lficla, ficlu lama nasbiyo, bacda alfaai fi jawaabihi. Laa taqulu odhanaysa mayse makaanaki fi tuxmadii, Kisaa'i baa lagu khilaafay. Wasahfan nuxadithaka khilaafa lilkisaa'i. Waqad qadamtu waa soo hormariyay hada alxukma fi sadri lmuqadimati, muqadimada bilowgeeda, falam axtaj uma baahnayn ilaa caadati huna. Qaala walmasdaru ka darbin waikraamin in xalla hadduu dego maxalahu ficlun maca an aw maca maa, walam yakun usan ahayn musagaran mid la taskiiriyey, walaa mudmanan damiir usan ahayn, walaa maxduudan mid la xadeeyey usan ahayn, walaa mancuutan mid la ancateeyey qabla alcamali, walaa maxduufan mid xadfan, walaa mafsuulan min almacmuuli, walaa mu'akharan canhu, waicmaaluhu mudaafan akharu naxwu lowlaa dafcu llahi nnaasa, waqowli shaaciri alaa ina dulma nafsi alaa ina dulma nafsihi lmar'a bayinun mar'u bayinun. Wamunawanan aqyasu naxwu aw icaamun fi yowmin dii masqabatin wabial ay mutalabisan bial shaadu naxwu wakayfa tawaqi dahra ma anta raakibo. Waa noocii labaadoo waa masder, almasdaru wey masder. Masderku sida ficilku u camal falaa, laakiin shuruud buu ku camal falaa. Musanifku sheegay sagaal shardi wey. Shardiga koowaad waa an yaxulla maxalahu ficlun maca an aw maca maa. Meesha uu yaal waa in la dhigi karo ficil an wata ama maa wata. Shardiga koowaad waa maxay? Waa in meesha uu yaalla la dhigi karo ficil an wata ama maa wata. Shardiga labaad waa inaan la tasqiirin oo duraybu zaydin, zaydkii garaacay waa inaan la odhan. Shardiga labaad Waa inuusan damiir ahayn. Shardiga saddexaad waa inaan la xadfin. Afaraad baan ka wadaa. Shardiga shanaad waa ina, alxamdulilah, waa inaan la xadayn oo masdaru mara iyo wax lamida waa inuusan ahayn, iyo darbatayn iyo darabaat iyo lagu xadayn markuu camal falayo. Shardiga lixaad waa inaan la nactiyen qabla alcamal. Intaas camal falin. Shardiga toddobaad waa inaan isaga macmuulkiisa la kala dhexgelin. Shardiga sideed waa inuusan ka dambayn. Shardiga sagaalaad waa inuu mufrad yahay, waa inuusan ahayn maxay jamc, muthaniya jamc waa inuusan ahayn. Sagaal shardi wey. Sagaalka musanifku uu sheegay, sideed matn uu ku keena sheegay, halna sharxu ku soo ku sheegaya ku ishaaray. Intaa kadib uu saddex u qaybiyey: mudaaf iyo munawan iyo maqruun bial. Isagoo mudaafa inuu camal falaa badan, isagoo munawana inuu camal falana waa qiyaaska, isagoo al wata inuu camal falana waa maxay? Waa shaad iyo daciif. Qaala walmasdaru ka darbin wa ikraamin in xalla, waa hadduu dego maxalahu ficlun maca an aw maca maa, waa kow. Walam yakun musaqaran, musaqar uusan ahayn, walaa mudmaran, damiir uusan ahayn, walaa maxduudan, mid la xadeeyey inuusan ahayn, walaa mancuutan, waa inaan la nactayn qabla alcamal. Mid kasta wuu sharaxaya. Walaa maxduufan, mid xadfan waa inuusan ahayn, walaa mafsuulan min alcamali, walaa mu'akharan canhu. Kan sagaalaadna waa maxay? Waa in uu mufrad yahay, uusan jamc ahayn. Qaala waicmaaluhu camalsiinti mudaafan akharuhu naxwu lowlaa dafcu llahi annaasa, wa qowlu shaaciri alaa ina dulma nafsihi lmar'u bayinun, waa imaan doontaa. Wamunawana qiyaasu naxwu waicaamun fi yowmin dii masqabatin yatiiman, wa bial naxwu wakayfa tawaqi dahra maa anta raakibuhu. Kayfa tawaqi, see isaga ilaalinaysaa, dahra maa anta raakibuhu, dahra maa shay dhabarkii anta raakibu aad fuushan tahay, shaygaa fuushan tahay dhabarkiisa inuusan ku taaban ma iska ilaalin kartaa? Ratibaa fuushan tahay, dhabarkiisa ma iska ilaalin karta? Waaba saaran tahay dhabarkii. النوع الثاني من الأسماء العاملة أعمال الفعل المصدر، وهو الاسم ويأدى لك على الحدث الجاري على الفعل كالضرب والإكرام. وإنما يعمل وحك عمل فلا بثمانية شروط: أحدها أن يصح، وإن يصح أن يحل إنه دق محله فعل مع أو فعل مع ما. فالأول كقولك أعجبني ضربك زيدا ويعجبني ضربك عمرا، فإنه يصح أن تقول مكان الأول أعجبني أن ضربت زيدا، ومكان الثاني يعجبني أن تضرب عمرا. والثاني نحو يعجبني ضربك زيدا الآن، فهذا لا يمكن أن يحل محله أن ضربت لأنه للماضي، ولا أن تضرب لأنه للمستقبل، ولكن يجوز وحبنا أن تقول في مكان ما تضرب تريد بما المصدرية مثلها في قوله تعالى بما رحبت، taasoo kale ku wadaa. وقوله تعالى ودوا ما عنتم، أي برحبها وعنتكم. ولا يجوز ma banaana في قولك ضربا زيدا أن تعتقد أن اعتقدت أن زيدا معمولا لضربا، خلافا لقوم من النحويين، لأن المصدر هنا إنما يحل محله الفعل وحده. Ficil baa degi kara an iyo midna wadan oo idrib baa degi kara biduuna an wamaa تقول اضرب زيدا، وإنما زيدا منصوب بالفعل المحذوف الناصب للمصدر، مصدرka nasbinaya. Qaala walaa yajuusu ma banaana fi naxwi marartu bizaydin faidaa lahu, waaba isagoo uu leeyahay sawtun cod buu leeyahay, sawtu ximaarin, cod dameer, an tansiba sawt الثاني بصوت الأول لأنه laa yaxulu ma degi karo maxal alawali ficlun laa maca xarfin masdariyin walaa biduunihi, ficilba meesha ma dhici karo, liana almacnaa ya'baa dalika, liana almuraada anaka mararta bihi wahuwa fi xaalati taswiiti, isagoo ciyayaad soo madhay wey, laa annahu axdatha taswiita, codkama uusan samayn cinda muruurika bihi markaa soo martay, markuu ka arkay ma ciyine, isagoo ciyayaa u timid sida dameerkii u ciyaya. Ashardu الثاني anlaa yakuuna, waa inuusan musaqaran, falaa yajuusu ma banaana acjabanii duraybaka zaydan, walaa yakhtalifu naxwiyuuna fi dalika. Waqaasa waa qiyaasteen, waa kan shardigu ka tegey, calaa dalika bacduhum almasdar almajmuuc, famanaca waa diiday icmaalahu xamlan ku xambaarin lahu cala almusaqari, liana kula minhum mubayinu lilficl, waajaaza kathiiru minhum icmaalahu, qaar badanna waa baneeyeen. Wastadaluu waxay daliishadeen binaxwi qowlihi wacadta wakana alkhulfu minka sajiyatan mawaaciida curquubin akhaahu biyatriba biyatraba yatrab raada hadduu kuu kordhigay. Yathribna waa la wariyaa. Wuxuu yidhi wacadta, ballan baad qaada, wa kaana wuxuu ahaa alkhulfu ballanka baxa minka adiga sajiyatan, dabeecad bayba ku ahayd inaad ballan qaadid kana baxdid. Mawaaciida curquubin, Ballamihii Curquub oo kale, akhaahu walaalkii u ballan qaaday, biyatraba meesha Yatrab la yidhaahdo. Ninba maagaya wuxuu leeyahay ballan baad qaaday waana ka baxday oo dee ceebtaa maahane waa caadada. Inaad ballan inta qaadid ka baxdid ma ceebtaaba? Mayo, caadada. Si ninkii Curquub la oran jiray oo Carabtu rag badanoo waxay leeyihiin ay waxaa la yidhaahdo ay waxun caan ku ahaa, nin fulaynimo caan ku ahaa, nin geesinimo caan ku ahay. Markay rabaan tusaale kusoo qaataan ay hebel hebel waa ka fulaysan yihin, waa ka geesisan yihin. Tuugnimada Shidaad oo kale, alas min Shidaad bay oranayaan ninkay tuugnimadiisa la yaaban, marka Shidaad waaba ka tuugsan yihin. Marka nin waxaa jira ay ballanka baxa caan ku ahaa, magaciisa maxaa la oran jiray? Curquub. Qofka marka ka yaaba suu ballanta uga baxayo waxay leeyihin war waa maxay waxaan ballamihiisu waa ballamihii Curquub. Curquub marka wuxuu ahaa nin beere leh, timir badan buu, geed timireed badan buu lahaa. Walaalkii baa u yimid oo wuxuu yidhi sanadkan timirtii baa ku baxay, timirta irkaada rudab ha noqotee, markay rudab noqoto soo noqobay. Rudab bay noqotay, waa soo noqday. Ukaadi buu yiri timir ha noqotay aan qalajiye. Wuu tegay, markay timir noqoto soo noqo. Ukaada aan gure. Markuu maalinkii dambe u yimi mise wixii baa waa gatay, xabadba kama reebin, hal xaba meel uma dhigin. Marka ballanka baxba muxuu ku noqday tusaale, ninkii soo celcelin waxna ma siin. Marka kaasoo kale aad tahay buu leeyahy. Qaala wacadta, waxaa la yidhaahdo ballan baad gashay. Wa kaana wuxuu ahaa alkhulfu ballanka baxa minka adiga sajiyatan caadadaada. Mawaaciida Curquubin, Curquub mawaaciidiisii oo kale akhaahu u ballan qaaday biyatriba. Marka mawaaciida day waa jamac, haddana akhaahu oo mafcuul bihi nasbinaysa. Marka saasoo kale waa bannaantahay bay yidhaahdeen. Shardigaa marka shardi laysku waafaqsan yahay maaha. Athaalithu anlaa yakuuna waa inuusan ahayn mudmaran damiir, falaa taqulu darbii garaacidayda zaydan xasanun wa huwa camran qabiixun, wa huwa adigoo ku wada huwada inay camran ku camal falayso, liannahu laysa fiihi lafdu lficl. Wajaaza dalika alkufiyuuna wastadaluu, waxay daliishadeen kufiyiin baa baneeyo, waxay daliishadeen biqowlihi shaacir hadalkii wama alxarbu ila maa calimtum waduqtumu wamaa huwa canha bilxadiidi almurajami. Waa nin laba qabiil waa Zuhayr bin Abi Sulma oo wuxuu wacdiyayaa laba qabiil oo isdagaalay. Wuxuu leeyahy wama alxarbu dagaal maba ahaba ilaa maa calimtum wixii aad maaragtay barateen mooye, waduqtum aad dhadhamisiin. Dagaal waadna garateen waana dhadhamisiin. Wamaa huwa maba ahaba canhaa bilxadiidi ay alxadiidu sheekeyn canhaa dagaal laga sheekeeyo bilxadiidi sheeke maaha almurajame malamala. Dagaalku idinku sheeke idinkuma ahe, waa taqaanaan wey, waa waxa uu leeyahay dhibtiisa iyo dheeftiisa iyo waa aragteen. Wax un sheeke sheeke malamala iyo waxayna waa wax laga sheekey, waxaad aragteen mogta oo habrihii idinka gablamiyey, oo carruurihii idinka agoomeeyey, oo yaa si laga sheegaya laba reer baa Soomaaliya inta isbaabi'iyeen muddo markay diriirayeen bay maalinkii dambe shir isugu yimaadeen. Nin marka ka mid ah istaago wuxuu yiri war ree dhahaya, waxaan kala dhaxalnay ma idiin sheegaa? Say dheheen maxaan kala dhaxalnay? Siyo hoogayo baayay maan kala dhaxalnay ashin. Marka kun ninkaasoo kale dee dagaal looga sheekayn mayo sooma. Marka war waxaad kala hoogayo baayay baa kala dhaxasheen wey. Wama alxarbu dagaal maba ahaba ilaa ma calimtum waxaad barateen waduqtum dhadhamiseen. Wamaa huwa maba ahaba alxadiidu canha sheega laga sheekeeyey bilxadiidi almurajami. Qaala wama alxadiidu canha bilxadiidi sheeke maaha almurajami la malamaleeyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen fa minha mutacaliqun bidamiir oo huwada ku tacalluqaysa. Wa hada albeytu naadirun weeye qaabilun litawiili, waa la aweli karaa, falaa tubna caleyhi qaacida, qaacida lagama duldhiso. Araabica laa yakuuna waa inuusan ahayn maxduudan, falaa taqulu oran maysa acjabanii darbatuka zaydan masdaru mara, hal mar garaacaagii zaydan ma oran kadhig. Washadda waxaa shaadoobay qowluhu shaacir hadalkii yuxaayii bihi aljaldu aladii huwa xaazimun bidarbati kafayhi almalaa nafsa raakibi. Yuxaayii bihi wuu ku noolaynaya, biyihiibuu ku noolaynaya, aljaldu ninkii go-aanka lahaa, ninkii adadkaa wey, alladii jaldigii huwa xaasimun go-aanka lahaa, bidarbati kafayhi labadiisa gacmood marku dhufashadooda, almalaa ciidda uu ku dhufto, nafsa raakibin mid wax fuushan nafti buu ku noolaynaya. Nafsa raakibin waa mafcuul bihi yuxayi. Wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu kuu sheego nin xoogaa yaroo biyaayo uu rabo inuu ku weysaysto haysta, Baa waxa uu yimid nin haraad asqo naftu ka baxayso, aad u asqaysa. Marka wuxuu ku yii, war asqa ay haysaa. Marka inta booraystay buu xoogaagii weesadii siiyey. Intiibu marka ku ammaanaya, wuxuu leeyahay, war annagoo naftu naga bixi rabtaa ninkaasoo weyse yar haysta u nimido, intuu booraysto biyihii aan cabin. Intaa wey yuxayi bihi, wuu ku noolaynayaa aljaldu kii go-aanka lahaa, jaldu kii adadkaa, alladii huwa xaasimin oo go-aanka lahaa, wuxuu ku nooleeyey bidarbati kafayhi, labadiisa gacmood marku dhufashadooda, almala carrada uu ku dhufto, nafsa raakibin, mid wax fuusha nafti. Faacmala adarbata fi lmala. Wa ama nafsa raakibin famacmuulun liyuxaayi, waa mafcuulkeedii. Wa macnaahu anahu cadala, waa ka leexday, can alwuduu'i ila tayamumi, wasaqaa, waa waraabiyey, alraakiba almaa aladi kaana macahu faaxyaa nafsah. Alkhaamisu anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn, mawsuufan qabla alcamal, falaa yuqaalu acjabanii darbuka ashadiidu zaydan, fain akharta ashadiid jaaza. Qaala ashaacir: ina wajdii bika ashadiida araanii caadiran fiiki man cahidtu caduula. Ina wajdii, kalgacaylka, biki adiga aan kuu qaba gabar yahay, jacaylkii ashadiida aadka u daranaa, araanii wuxuuba ii tusaaba, caadiran mid ii cududaaraya, fiiki fii xubiki, jacaylkaaga igu cududaaraya, man qofkii cahidtu aan ku ogaaday, caduulan inuu canaananayo. Wuxuu leeyahay jacaylkii baa intay ka bata qofkii ii yimaado igu kaa canaananayo, wareedhe naagtaan kumana rabtee, maxaa uga daba ordaysaa igula. Waxaan u malaynaya inuu leeyahay shaqo fiican baa haysaa, yaashu halka ka wad. Canaantii waxay ila noqonaysaaba dhiirigelin bi ya. Ina wajdi, wajdigu waa markuu dhaafo jacaylku, maxaba inta dhaafo uu isu bedelo dee walwal uu isu bedelo. Araani wuxuu ii tusay caadiran mid cududaaraya, fiiki man cahidtu caduulan, qofkii aan mooday yani canaananayay. Markaa shadiida buu wajdi ku nactiyey. Faakhara shadiida can iljaari walmajruur almutacalliq biwajdi. Asaadisu anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn, maxduufa. Wabihada raddu calaa man qaala fi maa laka wazaydan, maa laka wazaydan, maa laka wazaydan, adiga Zayd maxaa idinka dhexeeya? Ina taqdiira wa mulabasataka zaydan wazaydan, waxay yidhaha masdarkaasa ka nasbinayo, waa diideen. Wacalaa man qaala fi bismi illahi ina taqdiira ibtidaai bismi illahi haabitun, faxadafa almubtada walkhabar wa abqaa macmuula almubtada, wajacaluu min adaruurati, waxay ka yeeleen qowluhu: hal tadkuruuna ila dayrayni hijratakum wamasxakum sulbakum raxmaanu qurbaana. Hal tadkuruuna, ma xusuusataan, ila dayrayni hijratakum, uhaajiridiinni, ila dayrayni aad aadi jidheen, wamasxakum masixidiinni, sulbakum sanamkiina, raxmaanu wa qowlakum oraahdiinni, raxmaanu yaa raxmaanu raxmaano qurbaanan idinkoo dhowaanay. Nin baa nin wuxuu ku caayayaa, waa dana khaldanayn, waa Jariir Akhtal maagay, Akhtal Taqlibi buu ahaa. Banu Taqlibna waxay ahaayeen niman Kristana, Nasaara, Nasraani buu ahaa. Marka magaya wuxuu leey, wareedhe, meeshii dayraynay sanamyadu idin yaaleen waagaa u haajiri jidheen ma xasuusataa buu leey. Inta sanamka u tagtaan aa sanam saa inta umasaxdaan sanam, raxmaano raxmaano raxmaano, sanam aad ku hayn jidheen idinkoo u dhowaanay, waxaa ma halmaantay buu leeyahy, adiga aniga soo magacayaa. Hal tadkuruuna, ma xasuusataan, ila dayrayn, dayrayn waa meeshii sanamyadu u yaaleen, hijratakum hajirintiina, ila dayrayn, wamasxakum masixidiina, sulbakum sanamkii meesha idin yaalla aad tirtiri jidheen, raxmaanu wa qawlakum oraahdiina. Qawlakum baa markaa xadfan baa raxmaanu ku camal faysay, raxmaanu yaa raxmaanu qurbaanan, dhowaansho darteed. Wa qawlakum yaa raxmaanu qurbaana liannahu bitaqdiiri wa qawlakum yaa raxmaanu qurbaan. Marka xadafkaasi waa shaad daruuro. Asaabicu an laa yakuuna, waa inuusan mafsuulan mid laga soo can macmuulihi. Walihada sidaa darteed raddu waxay rajiya calaa man qaala fi yowma tubla saraa'iru inahu macmuulun lirajci. Rajcihi baa ku camal falaysa, inahu calaa rajcihi laqaadir yowma tubla saraa'ir, liannahu qad fusila baynahuma bilkhabar laqaadir, inahu calaa rajcihi laqaadir. Athaaminu anlaa yakuuna, waa inuusan muakharan canhu, falaa yajuusu, ma banaana, acjabanii zaydan darbuka. Waajaaza Suhayliyu, Suhayli baa baneeyey taqdiima aljaari walmajruur, jaari majruurka de waaba laska hormarin karaabay. Istadalla biqowlihi tacaala laa yabquuna canha xiwala, xiwalan bay ku tacalluqaysa, wa qowlihim allahuma ajcal lana min amrina farajan wamakhraja. Jaari majruurka marka farajan wamakhraja, marka jaari majruurka isagu de waa maxaa la yidhi? Yutawasacu fi darfi maa laa yutawasacu fi gayri.
Qaala wayanqasimu lmasdaru, masdarku wuxuu qaybsamaya alcaamilu camal falaya ilaa halaathati aqsaamin: axaduha almudaafu, waicmaaluhu camalsiinta akharu way ka badantahay min icmaali lqismayn alakhiirayn, labada dambo la camal siiyo, wahuwa darbaan: mudaafun lilfaacili ka qowlihi tacaala walowlaa dafcu llahi annaasa. Marka allahi waa faacilkiisa baa looda, annaasa mafcuul bihi, wa akhdihim riba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaasi bilbatil. Marka ariba waa mafcuul bihiga akhdi, amwaal annaasina waa mafcuul bihi akli. ومضاف المفعول مفعول mid loo idaafeeyey ka qowlihi alaa ina dulma nafsihi almar'a bayinun, almar'u bayinun. Beydkii ka horreeyey mau keenin miya? Ayuu keena, wuxuusa keenin kii dambe waan sheegin. Alaa ina dulma nafsihi, naftiisa dulmintiisa, almar'u uu dulmiyo, bayinun waa cadya, idaa lam yasunha, waa hadduusan ka ilaalin, can hawan hawo, hawada yaqlib alcaqla, caqliga qaalibka ahaanaysa. Qofku naftiisa dulminteeda uu dulmiya hadduusan ka ilaalin maxay? Hawo caqliga yaa qaalibka ah. Alaa ina dulma nafsihi, naftiisa dulminta, almaru qofku uu dulmiyo, almaru marka waa faacilkii, nafsihi mafcuul bihi waa loo idaafiyey, idaa lam yasunha hadduusan ka ilaalin, can hawan yaqlib alcaqla. Wa qawlu calayhi salaatu wasalaam waxaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Wa beyt lkitaab, waxaa sidoo kale beytkii kitaabka, ay kitaabu Siibawey, kitaabku sheegayo Siibawey beytkiisa, kitaabkiisa beytkuu ku keenay. Wahuwa qowlu shaacir beytkaas: tanfi yadaaha alxasaa fi kuli haadiratin fi daraahiimi tanqaadu sayaariifi. Tanfi waxay sayrinaysaa, yadaaha labadeeda adin. Adinku waa kee? Lugaha hore soo maa? Kuwa dambe adimama la yidhahda, minjimaa la yidhahda kuwaas. Waayay kuwooda labadeeda adin, alxasaa quruurux, jay, quruurux iyo jay soo maha? Jay hadda noo yimid, waagi quruuruxun baan noolan jirnay. Fii kulli haajiratin, wakti kulaylo kasta, xilli yani hasha adkaysi iyo xoog buu uu maaragtay ku ammaanay. Marka wuxuu leeyahay xilliga kulul bay soconaysa, marka cagta say dhulka ugu xajinayso, dhagaxaysaa ugu sayrinaysa jayga. Nafya daraahiimi, dirhamyada say usoo sayriso, tanqaadu sayaariifi, sariflaha lacag u bedelidiis. Sariflaha markaad intaa u bedelatid, u dhibatid dahab, kuugu bedelo shilimaan, kuugu bedelo, si usoo sayriyo oo kale, saasoo kale ay u sayrinaysaa buu leey. Tanfi yadaaha alxasa fi kuli haajiratin, xilli kulaylo kasta, nafya daraahiimi tanqaadu sayaarif. Tanqaadu marka waa faacilkii nafyiga, min anaqdi buuna ka keenay, lacag ubedelidii wey. Sayaariiftuna waa sariflaha. Athani almunawanu wa icmaalu camalsiinti min icmaali lmudaaf, liannahu yushbihu lficla, ficilku u egyahay, bitankiir, ka qowlihi tacaala waicaamun fi yowmin dii masqabatin yatiiman. Taqdiiruhu aw an yucima fi yowmin dii masqabatin, gaajo u saaxiiba wey, yatiiman. Athaalithu, kan saddexaad, almucarafu bial wa icmaaluhu camalsiinti shaadun wey qiyaasan wa isticmaalan, ka qowlihi cajibtu min risqi lmusii'i ilaahuhu wa min tarki bacdi saalixiina faqiiran. Marka waa ilahay baan la yaabanahay buu leeyahy, waa qowl zindiiq buu egi. Cajibtu waxaan la yaabanahay buu yii, min risqi lmusii'i, kan xumaanta samaynaya quudinta uu quudinayo, ilaahuhu ilaahiis uu quudinayo, wa min tarki bacdi asaalixiina, saalixiinta qaarkood ka tegidood, faqiiran uu ka tago. Yani marka waa nimankan zanaadiqada, Ibnu Rawandi iyo zindiiq ah iyo waxay odhan jireen see Ilaahay subxaana wa tacaala soo cadaalad darra maaha bay odhanayeen, tacaala Allahu camaa yaquuluun culuwan kabiiran, in qofka dembiga samaynayana xoola la siiyo, kan saalixa uu faqiir ahaado. Caqli baysan lahayne. Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga asbaab yani daahira buu u sameeyey. Asbaabta daahirada marka qofkii la yimaado uu siinaya Alle subxana wa tacaala, faajir iyo faasiq iyo saalix ku doon ha noqdo. Waxaa ka cajiibsanaa ninkii gabyayoo yidhi: kam caalimin yaskunu beytan bilkira wajaahilin lahu qusuuru waqura Lama qara'naa qowlahu subxaanahu naxnu qasamnaa baynahum zaala almira. Kam caalimin, caalim badana, yaskunu beytan bilkira, guri kira ku degan. Caalim gurigiisu ku degan yahay waa maxay? Kira. Wajaahilin, jaahil badanaa, lahu qusuurun, sare dhaadheer iyo waquran, magaalooyin. Lamaa qara'naa, markaan akrinay, qowlahu subxaanahu, qowlka Ilaahi subxaanahu watacaala, naxnu qasamnaa baynahum zaala almira, murankii waa zuul. Ay cajibtu min an razaqa, inuu rasaqay baan kala yaabay, almusii'a ilaahuhu, wa min tarki bacdi asaalixiina faqiira, wa min an taraka bacda asaalixiina faqiira. Halkaa marka waa maxay? Masdarkii ayaa isaguna ku jooga. Subxaanaka allahuma wabixamdika.